Soo baxa. War Pep iyo xirtiisa gambar noocee dhigateen galabta? War waxaan gambar waa dhaafay. Emirates aa lagu dubtay kooxdii Chelsea ahayd. Bournemouth ah Emirates intay imaaday 3 point ka qaadatay kooxda The Gunners. Sidee ii leedihiin? Sidee ii leedihiin ani horyaalaa rabnaa, adoo og City inaa 9 dhibic meel aysan jirin, toddoba kulan ay dhiman tahay, City iyo Pep xirtiisana ay ku daba socdaan? Sidee gurigaaga 3 point aad ugu dhumin kartaa? Bournemouth ay kaaga qaadan kartaa. Alla, galabta maxaa ka dhacay? War meeshaan ciyaar waa dhaafta. Waxaa Emirates ka dhacay galabta. Mucaarad galabta gambarka waa u toosay Pep Guardiola. Arsenal caafile waayo oo ku leeyahay. Ha, Arsenal caafigan wax ma dhaantoo ku leeyahay. War fiiri, 3 point aa u dhumisay. Kulanaa baaqu ah adaa la ciyaaraysid saddexdaas kulan. Hadday war ha isoo wicina maantoo kale leesma soo wace, wallahi ma jiraayo. Waa ku wadaale. Sidee chance intaas la eg aa usii kartaa Pep iyo kooxdiisa City? Galabta ciyaar xiiso badanaa ka dhacda garoonka Emirates. Waxaan xiiso waa dhaaftay. War gurigaagaa lagugu baartay. Bournemouth shaarkii Manchester ay gashatay, shaarkii Manchester ay gashatay Bournemouth. Manchester bisaa garoonkan ku badisay, yaa kalaa ku badin karo? Waa su-aalay ahayd. Emirates Bournemouth ku dawfeeta ee noqota Manchester. War cunug yaroo 18 jir ma ay 19 jir ah Arsenal gool ka dhaliyay. War xidigihii dhammaa ee weerarka Arsenal hal rigoore ka yareen ciyaartaas, ma aaminay. Laba gool oo qurux badan Bournemouth ka heshay ciyaarta. Labada gool ee sida quruxda badan loo dhaliyey Bournemouth aa ka heshay, ma ii aamine. Arsenal hal rigooro oo loo ilduufay ee ka dhashatay ciyaarta, ha ee ka dhashatay. War fiiri, maanta markaa eegtid jaanisyada labada dhinac soo maray, maanta Bournemouth ayaa ahaydba kooxda ugu dhow ee laba gool iyo saddex gool wax ka badan dhalin karta. Kooxda dhammeed ee gurigeeda ku ciyaaraysa keliya waxay gaadaysay koorno. Kubaddaa qabsanaynaa, narida narida si koorno u helna iyo blzion narida. Kubadda dhinac koornadaa lala aadaa, diibaa lasoo dhigooya, sugsaa u dhehaysan maya, ilaa koornadaa lagugu burinaa, koornaa loo bixinaa, soo rid. Ada maalin kasta koorna lama hele. Maalin kasta bulziyoonka goolasha ma laguu belamiyey? Markaa bulziyoon laguu dhigo inaad koorna dhalinaysid, koorna haddii laguu dhigo inaad dhalinaysid, sidee koox dhammaystiran ku noqonaya haddii hamigaaga koorna iyo bulziyoon oo yahay? Haddaysan weeraryahanadaada iyo qadkaada dhexe kubad aysan isku soo dhisi karin, aysan kuu dhammaystiri karin, sidee adiga number sidee ii dhihi kartaa koob dhan, koox dhan oo horyaal u socotaa ah? Sidee ii dhihi kartaa? No, ima dhihi kartid, ima dhihi kartid. War back to back aa lagaa soo badiyey, koob aa lagaa soo reebay, back to back aa lagaaga soo badiyey. Laba koob aad ku haminaysaa lagaa soo reebay, adoo og laba koob inay lagaa soo reebo, midna City ay kaa qaaday. Cityna 9 dhibic ma lagu joojin karaa? Adoo og sanadihii ugu dambeeya City waxay ku qaadaysa horyaalka, ma lagu joojin karaa? No, laguma joojin karo. War saddex jeer City ay niya jabtay horyaalkan, ay ka niya jabtay saddexda jeerna waxaa niyad siinaya iyo kalsoonida siinaya Pep, ninkan Arteta iyo wiilashiisa Arsenal. Mar kale haddana chance la siiyey kooxda City. Hadday Chelsea ka badiso, sheeko Emirates waxay taalaa Al-Itixaad wiiga soo socda. Al-Itixaad ay taalaa. Al-Itixaad haddii lagu soo badiyo ee City ku badiso kulanka baaqiga ee soo badiso, saas bareejo waaye ciyaarta. Ha gool dhalinaa la fiirina. Arsenal FC corner goolashiina meeqa waay horta sanadkan? Iyada waa umaleynaa kooxda ugu goolasha badan, ma og walaa, waa soo fiirina midaas. Hadda ciyaarta iga xiiso ah, xamaasadeeda i hayso, waxba ma soo fiirfiirine. Marka heer Arsenal galabta koox u socotay 3 point maba u ekeen Arsenal. War 90-ka koox koorna raadinayso mid Arteta. Midda kale, Arteta waxaan la yaabanahay ciyaartooydiisa mentally-yan, maskaxiyan ma laga soo nimankan ma lagu soo awaawinin miya, mise ma lagu soo akrinin miya maskax ay koob ku qaadi karaanba kooxdan in laga soo dhaadhiciyo? War kooxdan ciyaartooydooda dhan uma diyaarsana ciyaartooy u diyaar ah koob inay ku guuleystaan. War kooxda waqtiga ay kuu baahan tahay waqtigan waay. War si toddoba kulan, shan kulan badi ee qaadaa lagu dhahay. Fasaxaa la aaday, laba koobaa lagaa reebay, kulanka ugu soo horeeyey dhag aa lagu siiyey. Arsenal waa iskugu raacday. Arsenal si championka joogta ma ka hadli kartid taas, laakiin midda Premier League joogta horaan kuugu sheegay, mid la shaxaadi karo waay, mid laga badin karo waay, mid loo handadi karo waay, mid koob laga qaadi karo waay midda Premier League joogta. Iyo aamin hadda galabta niijabkaas hadda City horyaalkan hadday qaado, qalad may ku leedahay? Maya, qaladka adikaa.
Iyo City oo dhimatay soo nooleyseen, dhimatay soo nooleyseen, dhimatay soo nooleyseen, dhimatay soo nooleyseen. Maanta haddii koobkaas laga qaado, Arteta iyo wiilashiisaa u sabab ah. Ha sheekadaana waxaa ugu jeedaa in laysku raacay. Waa israacday kooxda Arsenal, waa israacday, waa ku deysay Arsenal, waa ku deysay. Alla beeba, war Pep gambar maashee dhigateen iyo City gambar maashee dhigateen. War kooxdan City iyo Pep horyaalkan ma ugu guurnaa? Horyaalkan ma ugu guurnaa? Kooxdan City iyo Pep horyaalkan ma ugu guurnaa? War fiir, haddaan la ciyaareynin xataa waa ka baqanaya, waa laga baqanaa. Haddeesan xataa la ciyaareynin oo garoon ay kula soo galeen ay kaa maqan yihiin, xataa waa ka cabsaneen. War hadda Pep aa laga baqooya iyo City, Arteta wiilashiisa, Pep iyo City aa laga baqooya. Bournemouth 3 point ma laga qaadan karo, diiradda lama saari karo. No, see ku dhacday? See ku dhacday midaas? War fiiri, Arteta haddii koobkan laga qaado, iyo aamin, mid ka mid ah kulamada loogu qaaday kulankan waay, kulankan waay. Weli Bournemouth aabuu u ekeed koox 3 point u socota siday u ciyaaraysa. Waraa cunugan yar ee toban iyo Faransiiska u dhashay, 18 jir miya, Lamine Yamal. War fiiri, da'yarkii ugu yaraa waay. Fiiri, 10 gool oo marooya horyaalka, 10 gool oo marooya. War weerarka ee wadato, fiiri weerarka Arsenal ee wadato, weerarka Arsenal ee wadato, cunugan yar ma gaaraan. 10 gool aa laga marooya horyaalka, waa 18 jir aa Arsenal ku wacdareenooyo. Gyökereskaaga oo kusoo lacag beeshay, 60 iyo dhowr milyan aa kasoo bixisay, maanta cunugan sidoo u firfircoon yahay uma firfircoona. Hal rigoore gaade aa la dhahaa, rigoore gaade. Wax yaala ma leh, wax yaala ma leh. Halka mid aad ku badbaadi kartiin sanadka ee kulankan aad nigula ceeb qarin karo waxa waaye inaad habeen dambe gambar aa dhigataan. Kulanka habeen dambe Chelsea oo badinaysa haddaa aragtiin, horyaalkan Arsenal iska dheh. Laakiin Manchester City oo badinaysa haddaa aragtiin kulankaas, lix dhibac leysku soo jarsaday oo Al-Ittixaadna wiiga xiga leysla ciyaari doono, horyaalkan horyaal dhanka City u galbanayo wuu eg yahay. Intaasaan kusoo afjaraa ani, ma fahanteen? Videoga xaqiisa iisiya. Waxaan ka tegay iyo waxa kale soo kordha barnaamijkayga dambaa ku daawan doontiin. Subscribe dhaha, like 1K gaarsiiya. Sidoo kalena barnaamijkayga waxaad taabagelinaysa D Sport, hoyga ciyaaraha dal iyo dibid. Qalab sport oo dhammaystiran ayaad ka helaysiin. Aadaa u mahadsantihiin.